Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo soloboodna nala socotaan. Halkani waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxa ugu doorka ron Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo kooxdiisa oo haatan qarka u saaran in ay xilka ka tuuraan taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii kala shaki iyo khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay dhinacyada, xilli uu Jenaraal Odowaa ka biyadiiday in uu tago gobolka Gedo dana siyaasadeed awgii, halkaasi oo dowladda Soomaaliya doonayso inay ka dhisto maamul cusub. Qorshaha loo xilsaaray Odowaa, balse markii uu qiimeeyey uu ogaaday in uu ku samcad dilmayo, islamarkaana uu ka doorbiday xilka in uu baneeyo. Waxay arrintan la xiriirto ayaan isdul taagi doonaa. Wararka kale xiisaha leh ee aanu isdul taagi doonno waxaa ugu doorka roon dowladda Kenya oo digniin adag u dirtay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaga digaysa maamul ka dhana Jubbaland in laga dhiso gobolka Gedo. Kenya oo sheegtay in gobolka Gedo amnigiisa uu farakabax taagan yahay, taasina uu saameyn ku yahay misna ay saameynaysa amnigeeda iyo xuduudkuba. Xisada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi salka ku haysa arrimaha Jubbaland khilaafka ka taagan, warbixin ayaan idinka sii doonaa. Maamulka Somaliland oo mar kale ku jabtay misna ku hingowday codsi ay u gudbisay dowlada Afrikaan oo dowladda South Africa uga horeyso, islamarkaana la xiriirta in markaasi ay aqoonsadaan baasaboor macmil oo ay sameysatay Somaliland. Diidmada ay kala kulantay Somaliland codsigan ay dowladda South Africa u gudbisay, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iminka lasoo warinaya inuu ka biyadiiday dalab kaga yimid kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in uu safar deg deg ah uga baxo gobolka Gedo. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage baryahanba ku cadaadinayay in uu ka dega gobolka Gedo, islamarkaana uu booqasho ku maro magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Marka uu tago Beled Xaawana, isaga iyo Cabdirashiid Janan si wada jir ah ay safar ugu ambabaxaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, si halkaasi loogaga saaro ciidanka iyo maamulka Jubbaland, lana wareegaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday in qorshe siyaasadeed oo khilaaf salka ku haya aawadii loogu dira gobolka Gedo. Dhinacyada ayuu u soo jeediyey talooyin muhiim ah, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanan la samcad dilin, wixii horew dhacana intaasi lagu koobo. Jenaraalka ayaa u sheegay dhinacyadu haddii go'aan iskood ah ay qaadanayaan uusan ka hortaagneyn, balse wuxuu ka dalbaday misna ka codsaday in aan isaga lagu dirqinin tegista degmada ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey iyo dhinaca kale Doolow. Waxaana uu sheegay inuusan marnaba horey u sameynin tallaabooyinka noocaasi oo kale ah. Jenaraalka ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in la dhowro sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay ciidamadu u noqdaan ciidan qaran oo loogu kalsoonaado shaqada ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Kulankani oo ay ka soo muuqdeen rag ka soo jeeda gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga, rag xildhibaano ah oo gobolka Gedo ka soo jeeda iyo siyaasiyiin kale, ayaa inta badan ahaa mid looga tashanayay qorshaha dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ay sii kala durkeen tan iyo wixii ka dambeeyey safarkii 2 isbuuc ka hor uu madaxweyne Xasan Sheekh u tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, lana ogaa guuldaradii uu madaxweynaha Soomaaliya safarkaasi uu kala soo kulmay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kulanka isaga baxay, sida Calanka Wararka u xaqiijiyeen ila xog ogaal oo diblomaasiyiin misna siyaasiyiin ah, waxaana uu taliyuhu ku adkaystay in marnaba uusan ka degi doonin gobolka Gedo haddii loogu dirayo arrimaha khilaafkaasi aawadii. Jenaraalka ayaa u sheegay in uusan taariikh u lahayn kumilanka arrimaha khilaafka nuucan oo kale ah, sidoo kalena Dib ay u baaraan taariikhdiisa oo xilligii doorashadii Soomaaliya laysku haystay aanay isagu ku milmin arrimaha khilaafka siyaasadeed, sidoo kalena ciidamada xoogga uu ka ilaalinayay arrimaha siyaasadda in ay ku dhex milmaan. Haddaba diidmada uu xilligan muujinayo generaalka waxay ku soo beegantay markii isaguna 5 cisho ka hor taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi uu isku dayay inuu xoog ku galo degmada Doolow ee gobolka Gedo, laakiin mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha Jubbaland ee ku sugan Doolow ay ku amreen diyuuraddii uu saarnaa Jenaraal Sahal inaysan kasoo degin degmada Doolow ee gobolka Gedo garoonka ku yaal. Hadday diyuuradda soo caga dhigatana, wixii khasaare iyo amni dare ee goobta ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay diyuuraddii uu saarnaa Jenaraal Sahal iyo saraakiishii la socday ciidankuba in ay ka degeen gudaha Itoobiya, gaar ahaan Doolow Caddo, halkaasi oo Jenaraal Sahal markii uu ku sugnaa muddo 2 maalmood ah kadib dowladda Itoobiya ay u ballanqaadi weysay xaqiijinta amnigiisa, islamarkaana la faray halkii uu ka yimid oo ahayd magaalada Muqdisho in uu dib ugu laabto, taasi oo keentay Jenaraal Sahal ugu dambeyntii inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Baryihii lasoo dhaafay waxaa jirtay waan waan iyo wadahadallo siyaasadeed oo markaasi laga dhex waday Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Maxamed Xuseen Cabdi Afey, oo loo soo jeediyey xitaa adduun dhaqaale oo 1 milyan gaaraya in uu qaato kuna soo biiro dhinaca dowladda federaalka si ay dowladda Soomaaliya ugu suura gasho qaab nabdoon inay markaasi kula wareegto gacan ku-haynta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Laakiin wadahadalladaasi oo odayaal reer Gedo ah kana soo jeeda degmada Doolow kuna heeb ah guddoomiye Afey isaguna ma aanu noqon mid u horgalay misna shaqeeya, waana midda keenaysa xilligan in dowladda Soomaaliya ay mar kale cadaadis badan ku bixiso, awood badanna ku bixiso in ay markaasi isku daydo in ay halkaasi kula wareegto awood iyo xoog waa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena waxaa weli dowladda Soomaaliya u suuragelila isku dabarididda qorshaha maamul dhisidda gobolka Gedo, maamulka la rabo in loogaga hor yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa berihii lasoo dhaafay abaabulka arrintan ay si xawli ah uga socdeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Garbahare iyo Beled Xaawo. Dhismaha maamulkan waxay dowladda Soomaaliya kaga baahan tahay adduun dhaqaalo oo tiro badan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaraandegaya in uusan isku darsanin laba khasaaro oo kale ah maamulkaasi dhismihiisa inuu fashilmo iyo siyaasiyiinta inta badan arrimahan ka dhex bariiseynaya in lacagaha ay faraqa kaga shubtaan, kadibna xaaladda bilaa natiijo kusoo dhammaato. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khasaaraha arrintaasi ka cararaya ayaa haatan u dadbadsanaya qorshaha dhismaha New Jubbaland oo la rabo gobolka Gedo in la geeyo. Dhinaca kalena warar soo dhacaya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay haatan digniin adag ka timid. Digniinta ka timid dowladda Kenya ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya joojiso islamarkaana ka waantoodo qorshaha iskudayga maamul dhisidda gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa waraaq ay qortay imanka la warinaya in loo soo diray dowladda federaalka Soomaaliya, waraaqdaasi oo ah in la joojiyo arrimaha haatan ka socda gobolka Gedo ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Arrintaasi waxay u aragtaa dowladda Kenya mid ka hor imaanaya danaheeda iyo rabitaankeeda, sidoo kalena meesha ka saari karta xasiloonida gobolka Gedo. Saraakiil Kenyaan ah oo deegaano ka tirsan dhanka xuduudka tagay ayaa geesta kale lagu soo waramayaa in ay la kulmeen Cabdirashiid Janan, iyaga oo u sheegay in arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed aanan imanka ka socda gobolka Gedo aysan sii wadin isaga iyo xubnaha kale ee weheliya. Waxaana ay sheegeen intaasi ay fursad siinayso ururka Shabaab haddii gobolka amnigiisa uu faraha ka baxo. Kenya ayaa ku dooday in gobolka Gedo ammaankiisa iyo la dagaalamka ururka Shabaab ay kaga baxday dagaal xoogan iyo dhaqaalo fara badan, sidoo kalena ay ku weysay askar kumanaan ah oo ay ka mid ahaayeen askartii Ceelcadde gobolka Gedo ee 200 kor u dhaafaysay ciidanka Kenya kaga dhammaadeen bartamihii sanadkii 2016-kii. Inkastoo Kenya ku doodeyso ammaanka gobolka Gedo ayaa faraha ka baxaya, laakiin haddana waxaa la rumaysan yahay dowladda Kenya in ay taasi ay ugu gol leedahay Sidii maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u gacan siin lahayd. Kenya marnaba qorsheeda ma ahan in garabkiisa ay ka baxdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la xasuustaa dowladda Kenya iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegaysay in ay ka hortimid doorashadii ka dhacday Jubbaland, misna Axmed Madoobe uu qasowda yahay. Dowladda Kenya waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee imanka, waa sanadkan ku guda jirnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee kusoo dhaweysay Kenya ee gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana la sameysay wada shaqeyn ilaa iyo haatan socota. Kenya mar waliba waxay aada u danaysaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana siyaasiyiinta Kenyaanka laga hayaa in maamulka Jubbaland ay iyagu dhisteen oo ay ku ilaalinayaan danahooda dhinaca Soomaaliya kala dhexeeya oo ay ugu horeysa dhanka ammaanka. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa guuldaro weyn la kulantay. Warar hoose aanu helnay ayaa tilmaamaya in Somaliland wafdi ka socday ay la kulmeen xisbiga wadaniga, waa wafdi uu hogaaminaya xisbiga wadaniga ee talada haya Somaliland, ay la kulmeen xisbiga lagu magacaabo ANC ee South Africa ka dhisan, waxaana ay usoo bandhigeen baasaboorka Somaliland ay sameysatay in lagu soo gali karo gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaa xubnaha xisbiga wadani ee Somaliland ay si toos ah ula wadaageen xubnaha wafdiga, waa xubnaha talada dalka South Africa haya ee xisbiga ANC, in ay aqbalaan baasaboorkaasi, sidoo kalena lagu soo gali karo gudaha dalka Koonfur Afrika. Laakiinse dowladda Koonfur Afrika ayaa ku gacan seertay soo jeedinta Somaliland, waxayna sheegeen in keliya baasaboorka Soomaaliya lagu soo gali karo dalka Koonfur Afrika. Somaliland ayaa uga horay ugu guuldaraysatay isku dayada noocan oo kale ah, iyadoo marar kala gedisan raadinaysay wax ay ku sheegtay ictiraaf iyo aqoonsi. Ma ahan markii ugu horeysay oo dowlada Afrikaan sidan oo kale ugu gacan seeraan soo jeedinta Somaliland ee ah aqoonsi iyo baasaboorkooda in loo tixgeliyo intuba. Tallaabadan deg dega ah ee Somaliland qaaday ayaa ka dambeysay markii dowladda Soomaaliya shirkadaha duulimaadyada iyo dadka ka imaanaya wadamada Yurub iyo reer galbeedka iyo kuwa haysta baasaboorada caalamiga lagu qasbay e fiisaha in ay kasoo dalbadaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel walbo ay u safrayaan muwaadiniintaasi Soomaalida, hadday tahay Somaliland, haddii ay tahay Puntland iyo dhammaan guud ahaan geeya Soomaaliya. Taasi oo Somaliland dhankeeda ka cuntamo la-dahay oo xilligan saacadihii lasoo dhaafay soo saartay digniin adag oo ku socda shirkadaha duulimaadyada qaabilsan oo loogu hanjabay haddii ay ku qasbaan dadka u safraya deegaanada Somaliland iyo fiisaha inay dalbadaan in shirkadahaasi laga mamnuuci doono inay ka degaan gudaha Somaliland, hawada Somaliland inay isticmaalaana laga mamnuuci doono. Warkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka waa naga inta. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la garaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.